Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Labada nin ee Messi iyo Modric mid ka mid ah ayaa 24-ka saacadood ee soo socda lasoo gabagabayn doonaa riyadiisa koobka adduunka. PSG warkeedu waa dhaba, waxay doonaysaa in Marcus Rashford ay ka dhigto mid ka mid ah ragga ugu mushaaraadka badan leh dunida. Wale Manchester United waa loo yaabaa. Liverpool oo ciyaartoy weyn lagu soo warramay in heshiis ay la gaadhay. Sidoo kale Liverpool waxay shaacisay muddada uu garoomada ka maqnaan doono xidigeeda dhaawac soo laba kacliya Luis Diaz. Iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena inteena bilaabin saaxiibayaal, like saara siina share gareeysa asxaab badan ay gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Messi iyo xulkiisa Argentine ayaa trainingoodii ugu dambeeyay sii galaya. Runtii maalinka beriya 10-ka habeenimo waxay kulankooda semifinalka ay leeyihiin Croatia. Croatia lama yareysan doono. Wale kulan weyn ayaa maalinka beriyana sugaya oo labadaasi ciyaartoy ee Messi iyo Modric waa markoodii ugu dambeeyay ay fursadoodii tahay. Labadan mid kastaaba semifinal ayuu aaday. 2014-kii Messi waa ka semifinalka tegaya ee Jarmalku ee goolka daqiiqadii ugu dambeeyay laga dhalinayay lagaga qaaday. 2018 Luka Modricna waa ka yimaaday ee Faransiisku 4-2 ay kaga qaadayeen. Markana waa fursadoodii ugu dambeeyay. Habeen dambe 24 saacadood gudahood mid ka mid ah ayaa markiisi labaad finalka tegi doona, waana fursadoodii ugu dambeeyay ee mid kastaaba koob adduun kula guuleysan karo. Waxaan ka warqabnaa in Messi xulkiisa Argentine iyo weliba cid kastoo taageero u ah ay sanadkan la doonayso in koobka adduunka uu ku guuleysto. Runtii Ivan Perisic, xidiga reer Croatia, ayaa gantaal ku riday Argentine, Messi iyo weliba taageerayaashiisa. Runtii waxaanuu sheegay in sida Argentine ay la doonaysa Messi uu koobka adduunka uu ku guuleysto, in iyaguna ay la doonayaan in Luka Modric uu koobka adduunka uu ku guuleysto. Markaa labadan ciyaartoyba fursadoodii ugu dambeeyay weeye, semifinalkan ay ku kulmeen. Mid ka mid ah ayaa habeen dambe laga oohin doonaa, halka mid ka mid ah final sii aadi doono. Weli fursadiisa in koob adduun uu ku guuleysta ay usii noolaan doonto. Weli labadooda dhinacba waa soo kala dadaaleen. Habeen dambe Kina Ron ayaa reer ku hadi doona Modric iyo Messi. Sanadkii 2007-dii Olivier Giroud iyo tababaraha xulka Morocco ee Walid Regragui waxay tababar ay ku wada qaadanayeen kooxda Grenoble ee heerka labaad ee Faransiiska. Sanadkan 2022-na labadan ciyaaryahan ayaa waxay ku kulmi doonaan semifinalka koobka adduunka, mid isagoo ciyaaryahan uu yahay halka midka kalena uu tababar yahay oo xulka Morocco wato oo wacdaro ka dhigayo oo taariikh uu dhigay carabtii ugu horreysay sideed sideed timaada iyo weliba xulkii Afrika ee ugu horreeyay ee wareegga semifinalka yimaada ayuu ka dhigay, isagoo midna ciyaartoya midna tababara ay wareegga semifinalka ku kulmi doonaan. Runtii labadana Girona ay Grenoble ay 2007-dii tababarkooda qaadanayeen, maantana isagoo midna tababar yahay midna ciyaartoy yahay ayay kulmi doonaan. Runtii waxaa aada loo hadalhayaa saadaal ka mid ah saadaalihii uu bixiyey xidiga Samuel Eto'o. Eto'o waxa uu sheegay in Faransiiska iyo Morocco ay wareegga semifinalka ay ku kulmi doonaan. Sidoodii waa dhacday oo labada in xulba in semifinal bay imika wada joogaan. Runtii waxaa leeyahay saadaashan dhawowday Eto'o uu bixiyey. Runtii sidoo kale waxa uu sheegay ninkan in Morocco ay Faransiiska ay garaaci doonto. Wali Morocco say u kacsan tahay, inkastoon Faransiiska laftigiisa aan la yareysan karin, haddana wax walba waa caqli gal. Morocco oo soo martay Portugiiska, oo soo martay Spain, oo soo martay Belgium, oo soo martay Croatia laftigeeda lasoo baro, wale Morocco waxba lagama qaban karo. Faransiiska waa loo digayaa. Eto'o waxa uu taagan yahay Morocco ayaa qaadaysa kooxdu u saadeelay, weli semifinal waa joogtaa, inay tagtana waa caqli gal runtii oo ay semifinal ay aadi karto. Morocco ayaa waxay qorsheynayeen oo ay ku daabulayaan taageerayaasha Dooxa, si taageero fara badan ayaa ku qulqulaya oo runtii lagu daabulayaa Dooxa si ay uga qayb qaataan oo ay u taageeraan xulkooda, si taariikh ay u sameeyaan oo ay finalka markii koowaad xul Afrikaana iyo Carab ay tagaan, inkastoo hunguriba ka galay kadib markii ay xulkaasi waaweyn ay soo wada karbaasheen. PSG ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay diyaar u tahay in Marcus Rashford ay ka dhigto mid ka mid ah ciyaartoyda ugu mushaaraadka badan leh kubadda cagta.
Wallahi Manchester United waa loo yaabaa meel PSG soo gashay, warkeedu waa cad yahay. Nasser Al Khalifi maalmo dhaweyd Sky Sports wareysigiisii waxaa ku sheegay in haddii ay helayaan Marcus Rashford ay qaadanayaan. Iminkana wararkaasi ay soo baxay inay diyaar u tahay in mushaaraad fara badan ay gacanta ka geliso, waayo ninkan si bilaasha ay ku heli kartaa. Laakiin Manchester United waxay oo ay isku haleynaysaa, waxaa jira hal sano oo heshiis dheeraada oo ay Marcus Rashford Man United ay ka saxiixi karto, laakiin madaxadayga Ten Hag ayuu diidan yahay in xidigaha uu ka saxeexo. Wali halis bay gelin kartaa xidig kale oo macquul ka tagay kadib markii PSG xiisaheeda ay u sameynayso Marcus Rashford ay Man United ay arkeen. Kadib imika ay isku dayeen ciyaartoyo ay heshiis ay ka saxeexaan. Imika Manchester waxay qorsheynaysaa in heshiis cusub ay ka saxeexdo labada ciyaaryahan ee Garnacho iyo weliba Diogo Dalot, oo Dalot laftigiisa xiise uu ka helayo kooxooyin fara badan. Barcelona iyo Real Madrid ba xiise ayuu ka helayaa laacibkani. Sidoo kale Garnacho waxa uu xiise ka helayaa kooxda Real Madrid. Markaas labadaasi ciyaartoy waa ka seexaysaa, laakiin Marcus Rashford waxay isku haleynaysaa weli in heshiis gacanteeda ugu jiraa oo hal sana uu jiro. Laakiin meel PSG soo gashay, walee war baa jiri doona. Meel PSG soo gashay la iskuma haleyn karo. Nasser Al Khalifi iyo shandadiisa Marcus Rashford inay qaadan karaan waa macquul, waayo waxaanay diyaar u leeyihiin mushaaraad fara badan ninkanay gacanta u geliyaan. Mushaarka ay siiso Man United qaar ka badan ayaa diyaar loo leeyahay in gacanta loo geliyo. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Benfica iyo xul qaranka Argentine ee Enzo Fernandez, wiilkan da'da yar leh ee koobka adduunka u cadareynaya, ee waxaaba lagu soo waramayaaba in heshiis shakhsi ah ay la gaadhay kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool in xidigaasi khadka dhexe oo heshiis ay laba sii gaadhayba. Waxaa lagu soo waramayaaba in xidigaasi khadka dhexe ee aan caadiga ahayn koob adduunka u cadareynaya kooxooyin fara badan ay jiraan oo wada xiiseynaya, sida Manchester United oo kale, oo xitaa 100 milyan ninkan la duldhigayo kadib qaab ciyaareedka uu koob adduunka oo ka sameynaya xulkiisa Argentina. Waxay sabab noqon kartaa in qiimihiisa ay kor sii kicin karto Benfica kadib wacdaraha uu ka sameynayo ee safashada koobka adduunka. Runtii taasi waxay ka qayb qaadan kartaa in qiimihiisa, laakiin Liverpool in heshiis ay la sii gaadhay oo keliyana la seexato ay dhiman tahay ayaa lagu soo waramayaa. Kooxda Liverpool ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay in dhaawaca in uu ku maqnaan doono xidiga Luis Diaz muddo 3 bilood ah. Dhaawacan kusoo laba kacleeyay ayaa waxaa lagu soo warmaya Luis Diaz oo muddo 3 bilood oo kusima, inkastoo uu garoomada muddo waqti dheer imikuu ka maqnaa dhaawacii kasoo gaadhay kulankii Liverpool ay Arsenal kula lahayd Emirates Stadium ee Liverpool 3-2 lagu soo garaacay. Kulankaasi dhaawac ilaa hadda tababarka waa kusoo laabin, laakiin iminka dhaawacii ayuu dib ugu laabtay muddo 3 biloodna. Warkani kooxda Liverpool iyo jamaahiirteeda uma fiicna, xilli ay sugayeen in ciyaartoydii weeraryahannadeeda usii fadhiyey ay tababarka sii qaadanayay ay horoon ka bilaabi karaan in ciyaaraha, halka kooxaha kale ciyaartoy Liverpool koobka adduunka ka maqnaayeen. Laakiin Liverpool waxay filayeen ciyaartoyda aan wax kale kaga mashquulin inay ku garaaci karaan oo ay qaab ciyaareedan caadiyan kusoo bandhigi karaan Premier League. Laakiin warkani ma fiican. Luis Diaz 3 bilood ayaa la xaqiijiyey in garoomada uu ka maqnaan doono. Chelsea ayaa iyadu waxaa lagu soo waramayaa inay sahaminayso suurtagalnimada ay ku keeni karto Stamford Bridge Youssoufa Moukoko. Xidigani suurtagalnimada ay ku keeni karto ayay qorsheynaysaa. Ninkanna waa xiiseynaysaa Chelsea oo waaba sahaminaysaa, waxay rabtaa ninkan in Stamford Bridge ay keento. Runtii suuqa waa lasii balansanayaa, muddo gooban baa kaadhay in suuqa uu inoo furmo. Runtii waa lasii balansanayaa, koox walba qorshayaasheeda iyo waxyaabihii qorshaysnaa ay iminka istaysa, qaar lasii hadla, qaar heshiis lasii gaadha, in ciyaartoy lasoo bandhigo. Runtii iminka ayaa koox walba sii qorsheynaysaa oo lasii balansanayaa, xilli hadhow muran uu geli lahaa oo xidigaad doonaysa inaad qaadato koox kale kaasoo duldhici lahayd. Iminka ayaa lasii xalinaya koox walba ninka ay rabto ay doonaysa inay heshiis ka seexato, iminka ayaa lasii balansanayaaba. Arsenal laftigeedba suuqa kama madhna. Runtii waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay wadahadal ay kula jirtaa kooxda Shakhtar Donetsk oo ay ka doonaysa weeraryahanka Mykhailo Mudryk, ninkan reer Ukraine, laacibkan da'da yar ee aan caadiga ahayn la isku wada hayo. Inkastoo horeba loo sheegay in Arsenal ay heshiis lasii gaaran ku dhawaaqdo ay harsan tahay, haddana Shakhtar baa wada hadal kula jirtaa oo Mykhailo Mudryk ay waxay doonaysaa Emirates laftigeedu ay keento. Rajada ay sanadkan leedahayna waa horyaalka Premier League ee muddada dheer ay ka maqnayd ay ku guuleysato.
Oo ay sanadkan qaado. Sidoo kale bedelka Gabriel Jesus ee muddada dheer ka maqnaan doona ayay Arsenal sii diyaarinaysa, oo laftigeeda suuqa waa ku jirtayo, wada hadlo in ciyaartoyo ay iminka sii ballansanto ayay ku jirtayo. Koox walba isdiyaarin baa ku jirta, suuqiina waxba kama hadhin. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.